Madaxweynaha Hiiraan State caawa wuxuu ka hadlay qodobo badan iyo shabaabnimada Cali Guudlaawe, mooryaankii hore ee degmada Jowhar isbaarada u ooli jirtay hagardaamadii. Macnaha horta intuu Cali Jayte ka hadlay waxaa weeye intii aan ogeyn oo Soomaalidu ogeed. Soomaalidu waxay ogtaa looma sheega mugta. Wallaahi waa meyd garaac mooryaan xuno qaacina waa wey, waa run. Waa laba shabaab, Cali Guudlaawe iyo kuwaan saxda waa islihiin. Kuwaa maalin hore waxay dhahayeen Xasan Sheekh muxuu Jowhar uga cabsaday Cali Guudlaawe joogay. Cali Guudlaawe waa khawaariij. Ninkaas cunjuqnimada iyo cunsurinimada iyo nacaybka ku jiro foosha xun haddaad ogaa laheedeen, waa nin professionalkiisa shaqadiisu noqotay isbaare iyo qabiil laysku diro. War habeen wanaagsan, soo dhawaada janankii reer Hiiraan weeye. Habeen wanaagsan idinlaha sheertii laagtii falowda oo ha ka baqaylin. Waxaan rabaa inaan qodobka iraado Beledweyne. Taleefanka dad laga soo waco ah dagaal noo qabyo ahaaye, caawa kuwo kalaa la soo wacaa la yidhi oo ka daray, laakiin kuma dheeraanayo xaaladda iska xaasxaasi ah. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraado khudbaddii madaxweynaha Hiiraan State oo dhinacyo badan taabanaysay, uuna ku faahfaahiyey kooxdii maafiyada hore ee Cali Isbaaro iyo qaabkii khawaariijta u yihiin iyo nacaybka ku jiro iyo mashaariicda labada gobol soo u dhaco, siduu nimankan ula shaqeeyo. Aadan Yabaal markii la qabtay oo Macawisleyda Xawaad la qabatay, 2 maalin kadib uu hurdo ka soo kacaa la yidhi, sanadaa ka hor la dirira. Qodobka labaadna waa Beledweyne. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan u sheego maanta ishiina idiin macallina, yaan laydinkala xisbi xisbiyen, yaan laydinkala kookooxen, yaan meel kale laydinka soo wicin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Cali Jayte qofkii fiiriya xataa dhinaciisa, xataa qofkii fiiriyo, xataa ishiisu hadday ka xagga fiirinaysa, mudac kii birisamaadkii gabdhuhu haamanka iyo dheelaha ku talo jireen aa isha inta ka gelina uga bixinayna. Haddii xataa la arka ishaadoo dhinaca Cali Jayte kaa jira fiirinaysa, xataa haddii xataa qof asiga ka xagga aad fiirinaysa, ishaa madaxa lagaa gelina, waa lagaa bixina, waa lagaa bixinaa. Maanta waa baashu waa isku toosan tahay. Hadalkiisa besaan sugaya ba Cali Jayte. Meeshaan rabay rooba iiga daay aniga inaad fiirisa iska dhaaf Jayte, ka xagga haddaad fiirinaysid mudacaal inta lagaa gelinaa, dhinaca kalaa farjaq lagaaga sin, weliba faran kaaga bixina. Madaxweynaha Hiiraan State halala shaqeeyo. Dhibka meeshaas ka jira waa laydin sheegay. Ninkaa shaqadiisu inay isbaara tahay waa laydin sheegay. Inuu shabaab yahay waa laydin sheegay. Qaacin nacayb qabiil ku jiro inuu yahay waa laydin sheegay. Weligeed ilaa goodaxaa sheegi jiray. Lama raba marka dadku inay indhaha istiraan ama ayaga laysku adeegsado ama ayaga laysku lugooyo. War nin walbo walaalkaa huu xoog badnaanin, walaalkaa ha iska dilin, wiilkaada ilaalso. Ninkaas mooryaankaa caloosha weynoo asaa qabiilkiisa isku diray. Nin qabiilkiisa isku diray adi wuxuu ku haya horta Jowhar horumar maa ka jira jidkeeda ma aragteen? Inan ku dheeraada ma rabo qodobkaas, laakiin Jayte ishaadoo qof ka xaggee fiirina xataa ayaan la arkin. Waraa isku badnaaw, nin kuu degay kuma dilin. Qodobka labaad waxaan rabaa, waxaan maqlay wax yar oon badnayn ka dhacay Beledweyne. Anigu wax ma qariyee, reer tolkay Caliya waxaan ku maqli jiray in taleefonka laga soo waco Jowhar laga soo waco, waxaa sameeya la yidhahdo. Caawo cid kalaa la soo wacayaa la yidhi. Maalmahan oo dhan qoladan kalaa la soo wacaayay. Sufuroobow xagga isbaara dhig, Dabageedow xagga isbaara dhig, mid Hirshabeellaho calan sidow mataqaanay seminaar qabo tarxiil. War adinka ninkan idin soo dira, adinkaaba dowladoo Hiiraan State leed yidhaaho khawaariijta ogaa dhibkaa ogeedeen iyo dhimashada ogeed idin gaartee. Maxaa nin Jowhar joogo qaacin oo asagoo dhulkiisa iska gubayo, qabiiladiisa nag iska dhigeen oo dumar la iska xoogayo ku daba dhigay? See laguu soo diray horta? Indhaha allaa kaa ridee. Nimaya, waxaan rabaa inay idiin sheego ood moogtihiin, dadka waa la soo wacaa. Dada aqligoodu wuxuu la egyaaba inuu Guudlaawe intuu soo wacaya shaqada fuliyaan. Bal Ilaahay idinku dhaariya, ka waran? Waa Guudlaawe oo dameer ka liita, dameer wallahi dameerka ii joogan beerta ku aado aa iga qaymo badan ninkaas. Meeshu iga joogo inuu dadka ka wada joogo eed qofuu soo wacaa shaqa fulinaa ka war. 4 maalin ka hor waxaan u malaynaya dadkaygu ma ogo, laakiin waxaa markhaatiga noola taliyaha booliiska Beledweynaha markhaatiga nool eh. Beenlow beenlow waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati u qabsadaa. Taliyaha booliiska Beledweyne markhaatiga nool waay, wuu ogyahay. Asaa la soo wacay, in la dilaa la rabay. Jowhara laga soo wacay. Hadda ka hor arag saraakiila ay saanoo kale ku dhinteen shaqaaqooyin badan. Canugan waxaa la yidhi markee xawaale see la iskula diri karaa? Waxaa la iskula diri karaa kan haddii la dilo waa la kacaa. Canugaas haddii inta Jowhar laga soo wacay, anuma aqaan fariinteeda hala gaarsiiya, markhaatina asaa iiga ah. Waa ninka ayaa hore booliiska Soomaaliyeed soo magacaabeen oo degmada Beledweyne guddoomiyaha booliiska ka ah, taliyaha booliiska ka ah. Jowhara inta laga soo wacaa waxaa la yidhi beer gedi tag. Jidkana waxaa lagu ogaa shaqaaqooyin iyo sufuro iyo isbaarooyin dhigeen iyo Adiga dhagarka toogashaa la rabay. Qofa dhima rabin maa dhimanayo. Canugii TikTok wuxuu iskaga soo duubay beer gadiidda loo diray, waa baxay. Taleefanaa laga soo wacay, waa baxay, beer gadiidu tegey. Annagaa laisku kaana diri rabay markuu dhinto. Goor dambe wuxuu leeyahay Jowhara laga soo wacay oo Xasan Dhicisooni la yidhaha intii soo wacaa waxaa yidhi ilaa beer gadiid tag, meelaha isbaarooyinka iyo shaqaaqooyinka oo dhan dhexmar, ina qabla siyo muran dhashaa la rabay. Waa soco wayse. Waxaa la yidhi xataa Cali madaxweynahana dili dila xataa waa samar badan yihiin, inayna dagaal samaynaa laga yaabaa. Caawa kuwo kale lasoo diraa, taleefon laga soo waca. Waxaa lay sheegay inuu nina dhintay nina dhaawacaya. War dadka lasoo waca oo ka waantooba. Anu waxba qofan ka qaranaa ma jirto, laakiin Cali Guudlaawe oo ummadda Ilaahay ay nacday oo la nacladay, dadkiisa iyo deegaankiisa laga nacladay, ninkuu soo wacow ka waanto walaalow. Wallaahi ciilan la hadli lahaa. Cali Guudlaawe waa dad adeegsanaa ka war. Maantadan kuwa Maxaas aa dhagaha looga goynaayo oo Cali Guudlaawe waana soo diray dhahay. Waa Maxaas maanta waa arkaysaan baraha bulshada. Caawa haddana ragaa isdilay. Taleefonkii dad ugu jira, dad uu soo waca. War markuu kanu idin soo waca adinku intee ka sabdhabantiin? Noocaan idinka hooseeyo asagu maantay isku baaba'ay. Siduu yahay nin inuu idinka dhiga rabo waa nuucu asagu yahay iyo dadkiisa meeshu u sahmiyey iyo dhaqan xumadu kula kaco idinla rabaa. Dhooqo jidan la mari karin, shabaab adinkoo isdilo, tuulo layska gubaa uu rabaa. Say kuu soo wacaa marka Cali Guudlaawe, adi madaxa maa ka jiran tahay, xanuun maa ku haayo? See ninkaano dad iyo deegaan wuxuu hayaa uska weyn oo nacladu ku dhacday, waaba iskaga dhacday, adoo u jeedayba ku dhacday. Ilaahay waxaa amarkiis horta kolley Cali Guudlaawe amarkiisa hadda cid isku dagaalaysaa oo ma jirto. Waxaasna waa iska dhacdaa, wax yar waa la xalinaa insha Allahu, laakiin nin hala waantoobo. Taleefanka kama baxan ninkaanu, dhinac markuu ku dayo ay u soco wayso dhinac kaluu ku dayaa. Taliyaha booliisku maalin hore taleefanka ugu jiray, caawana kuwa kaluu ugu jiro. Waa tanaadda waa walxaa shaqaaqaa jirta leleh. Marka waxaan leeyahay dadku waxa waayeen qofkii si culeefo inta ooy la yiri nin awala ooy rabto se carabkiis waxba kaama dhiban oo kale yaa la noqonine. Dulmiga hana laga dhaafo. Hiiraan isteedaan nahay, qofkii diidan ishaa madaxa looga bixina. Hadda idiin sheega, baryo ma jirto. Haddaad guud lala rabta aad Jowhar aad, bal haddii kaneeco iyo dhooqo iyo shabaab iyo in lagu gubo waxaan ahayn aad rabtid ee yaallin Jowhar, walaalow aad, laakiin annaga hana dhibin, annaga yaa nala dhibin. Madaxanu waxaa nugu filan kuwa maalmaha seminaarka loo soo dhiibaan ilaa Maxaas ka tarxiilayna oon diyaaradaha saarayna oon lacagta aynu ku bixinayno. Aa culays nugu filan, culayska culays kale nalagu dirin. Nin walbo dadkaada dhinaca ka raac, nin walbo walaalka aad qof ku tahay. War adiga bal hadda haddaad walaalka iska disho, adiga hooyada iyo aabbaha dhaleen, adiga le walaalaa noqonaysid mogtaa. Dadka si warka loo fahansiiyaa jirto. Haddaa adiga aa isyaraysa, adiga la isyaraynaysid mogta. Marka dulmi ma fiicno. Jowhar ninkii rabaa ha aado, ninkii dadkiisa iyo Hiiraan rabana ha joogo. Warku waa intaas.